Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidha meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenna aan diiradda ku saari doonaa, hadduu Rabbi idmo, xaaladda ka taagan dowlad deegaanka Soomaalida oo la tilmaamayo in mucaaradka deegaanka iyo madaxweyne Mustafe ay cirka isku sii shareeray khilaafkii ka dhexeeyey, taasoo kulamo xasaasi ay ka socdaan magaalada Addis Ababa. Qaar kale ayaa la tilmaamayaa in lagu xidhxidhay magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dhanka kale waxaa la tilmaamayaa in xuduudka dagaalkii ka socday u dhexeeyey qoomiyadda Oromada iyo Soomaalida uu weli uu ka socdo deegaanadaasi, xilli dowladda federaalka ee Itoobiya isku dayeyso in gebi ahaanba la xaliyo xaaladaha ka taagan xuduudaha labada dowlad deegaan, waa Oromada iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Dhanka kale daawadayaal, waxaan ku qaadaa dhigi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood iyo weliba maamulka uu hogaaminaya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo la tilmaamayo in gebi ahaanba uu ku fashilmay dagaaladii ka socday deegaanadaasi. Waxaa kaloo la tilmaamayaa in madaxweyne Muuse Biixi uu u diyaar garoobayo uuna ku uruursanayo ciidamo aad u tiro badan duleedka magaaladaasi, xilli la tilmaamayo ugu yaraan 20 milyan oo dollar inuu ugu talagalay inuu ku soo afjaro xoogaga SSC, waa sida uu aaminsan yahay madaxweyne Muuse Biixiye. Dhanka kale waxaan ku qaadaa dhigi doonaa dagaalo xoogan oo kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen ciidamada Jubbaland ee duleedkii magaalada Kismaayo, taasoo la tilmaamayo inuu khasaare xoogan uu ka soo gaadhay kooxda Al-Shabaab. Dhanka Jubbaland sidoo kale waxaa la tilmaamayaa inuu khasaare xoogan uu ka jiro. Barnaamijka waan isdul taagi doonaa, waxaana xogihii ugu dambeeyey aan ka waraysan doonaa dad goobjoogayaala oo la xidhiidhay, aan idhaahde la xidhiidhay ninka lagu magacaabo Bidhaan. Daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeena faaqidaada. Waxaanse ugu horreyn ku bilaabi doonaa saaxiibkay Bidhaan oo xaaladihii ugu dambeeyey aan ka waraysan doonaa dhanka ee magaalada Kismaayo iyo weliba dagaalkii kooxda Al-Shabaab ay kusoo qaadeen deegaanadaasi.
Faragod, waa mahadsan tahay. Ururnimadii hore ee saaka ayay ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab waxa ay weerar ay kusoo qaadeen saldhigyo ciidan oo ay leeyihiin ciidanka Jubbaland, kuwaasi oo ku kala yaalay Janna Cabdalle iyo weliba meesha la yidhaha Baarsanguuni. Labadaasba waa dhulkii dhowaan ay Jubbaland ay ka xoreysay oo ay qabatay. Markii ay saaka ururnimadii ee weerar ay kusoo qaadeen ismidaamin ah, halkaasi waxaa ka dhacay dhimashadii dhaawac aad u fara badan. Laakiin ciidankii halkaa ku sugnaa ee Jubbaland, markii ay nimankii ay soo galeen, intii hore ay geysteen ma wixii ka dambeeyey, waxay galeen marka inay isdifaacaan. Taana marka waxay sababtay in nimankii Shabaabka ah weerarka soo qaaday in iyaga laftooda mataqaana dhimasho aad u badan halka inay kala kulmeen iyo jab aad u xoogan, isla markaana gawaari aad u fara badan oo ay wateen in meesha lagaga furtay. Inkasta oon ognahay markii aan la hadalna dadka deegaanka in dhanka Jubbaland laftiisa uu jab aad u xoogan inuu soo gaaray oo uu keenaysa weliba qaraxii ugu horreeyey ee mataqaana ay kusoo qaadeen ama ay kusoo galeen mataqaana xarunta.
Waxaa la isweydiinayaa horta, ma hal goob oo ciidan buu ka dhacay weerar ka dhacay mise dhowr goobood oo ciidan oo isu dhow buu ka dhacay?
Wuxuu ka dhacay Janna Cabdalle, midka kalena mataqaana wuxuu ka dhacay mataqaana Baarsanguuni. Waa laba meel oo aad u kala fogeen.
Waa gartay.
Yuu ka kala dhacay.
Waa ciidan isu soo gurman karay.
Iskuma gurman karin hadda.
Markii hore.
Ha, marka hore isu gurman karin, laakiin labada waa la galay.
Waa gartay.
Waxaa kaaga sii daran nimankan inay soo geliyaan waa la ogaa, oo niman ka mid ah nabad sugidda ayaa mataqaanaa horay u sheegay inay nimankan kusoo waajahan yihiin meesha ayada ah, maadaama culayska ka saarnaa dhanka mataqaanaa shabeelooyinka iyo dhanka mataqaanaa Mudug. Markuu yar istaagay, waxaa la yidhi meesha ay ku dhufan doonaan halkan weeye, waa in aad iska ilaalisaan. Laakiin askartu dhibka haysta iyagan waxaa weeye habeenkii bay qayilayaan, aroorta hore mataqana way seexanayaan. Nimankan waxaa weeye aroorta hore waa xilliga ay weerarka mataqana ay bilaabaan. Marka rag badan oo mataqaana saraakiil aad u sarsare oo ka mid Jubbaland yaa halkaa mataqana ku shahiiday, Ilaah u naxariisto.
Dhimashada ma la shaaciyey marka iyo tirada guud ahaanba halkaa ku waxyeeloobay?
Lama shaacinin oo hadda mataqana Kismaayo waxaa ka baxay saaka hal saac ilaa hadda ciidamada ugu tira badnaa oo ciidamadii Danab iyo Gorgor iyo ciidamadii mataqana Jubbaland ee Daraawiishta yaa meesha mataqana ka baxayey. Ciidamada hadda lagu galay muxuu ahaa meesha Baarsanguuni waa ciidanka mataqana madaxtooyada oo meeshaas la geeyey. Kuwan kale iyadan lagu galay mataqaanaa meesha la yidhaha Jana Cabdalle, iyadana waa ciidankii Daraawiishta Jubbaland iyo mataqana yay ahaayeen. Laakiin hase ahaatee markii dambe gurmadkaas baa mataqana yaa nimankii yaa caawiyey oo U suurta gashay marka in aan xeradii ay nimanka gudaha usoo gelin oo waxba ay ka samaynin. Marka nimanka in difaaca intii ay wadeen iyo gurmad mataqaana Kismaayo iyo ka heleen soo gaaray. Haddana goobta waxaa ku sugan ciidanka mataqaana Jubbaland. Halkaana mataqana waxaa la ururinayay meydadkii mataqana nimankii argagixisada ahaa yaa mataqana la aruurinayay iyo gawaarida mataqana isku qarxiyeen iyo kuwii laga qabsaday intaba.
Bidhan, waxaa la tilmaamayaa in ay u diyaar garoobeen ugu yaraan ilaa iyo afar baabuur oo qaraxyo ay kasoo buuxiyeen kooxda Al-Shabaab inay deegaanka ku soo wareen. Marka maamulka Jubbaland waxaa la yidhaahdaa waa maamul muddo dheer dhisnaa, sidee ka ogaan waayeen ilaa iyo afar baabuur oo qaraxyo laga soo buuxiyey iyo ciidan intaa la eg inta ay soo weerarayeen ciidamada daraawiishta iyo dadka deegaanka oo la shaqaynayeen maamulka? Sababta intaa loo ogaan waayey maxay tahay?
Wallahi xaqiiqada markii laga hadlo, xitaa ciidamada ku sugan furimaha inta badan kuma kalsoono hogaankooda. Waxay u kalsooneen raggan, waxay u baahnayeen isbedel in mataqana inuu dhaco. Mishaaraadka yaa kadib dhacay. Waxay la kulmeen mataqaanaa in badan dilacsiin inaysan helaynin, inay daryeelka ciidan aysan helaynin. Ciidamo waxaa arkaysaa mataqaanaa ilaa sanad ka badan shaqaynayo oo wax mishaar aan qaadanaynin oo haddana furinta ku jiro. Marka niyad jab aad u xoogan yaa mataqaanaa yaa jiray dhanka Jubbaland. Marka halkaas waxaa laga dareemay marka in mataqaanaa ciidankii iyo hogaankii saraba inaysan isku xirneen. Midda kale, dhibaatada iyadan waxay ka imaanaysaa lacagta marka ay soo baxda lafteeda waxaa qaata saraakiisha ugu sarsaray keliya. Ciidamada kale mataqaana wax ay helayaan inuu hayraata ma jirto. Inta u horbisa yaa qaadanayso, kuwa dambe mataqaana way iska shaqaynayaan. Awal waxay ku shaqaynayeen volunteer iyo mataqaana waxaan isbedel ba iman doono yaa lagu shaqaynayay, laakiin waxaa arkaysaa ilaa hadda inuu waxa soo naasa cadayn. Marka Jubbaland waxaa loo baahan yahay in hogaanka in la bedelo, waayo waxaad u garan kartaa nimankan Shabaab waxaa iska celiyey beelaa iska celiyey oo mataqaana beesha Xabaadle iyo beelihii kale way iska celiyeen. Saa daraad marka ciidanka Jubbaland oo inta artay muddada la dhisayay ee xoogga leh way awoodaan in maanta mataqaana dhulka Shabaab ay ku sugan dhammaan inay qabtaan way awoodaan, laakiin waxaa weye looma ogolo oo mataqaana waa la reebaya. Hadda daga duulaan bay qaadeen markay Janna Cabdalle iyo Baarsanguun ay qabsadeen, xeryaa lagu xareeyey oo meeshaa soo dhaafina. Waa midaas sababtay in loogu imaado xeryahooda oo lagu dhameeyo markaa maanta oo dhibaatada ku gaartay.
Arrintan rag fara badan oo kasoo jeeda oo siyaasiyiin oo kasoo jeeda deegaanada Jubbaland waxay madaxweyne Axmed Maxamed Islaam ku eedeynayaan mar walba in uu isagu diidan yahay in laga xoreeyo kooxda Al-Shabaab guud ahaanba deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada Jubbaland. Arrintaasi sow lama dhihi karo waa arrin xaqiiqa ah, maadaama dhowr iyo toban sano uu deegaanadii ka xukumayey, magaalada Kismaayo duleedkeedana ay u jiraan kooxda Al-Shabaab ay ku sugan yihiin?
Wallahi inta badan dee ceebaha uu Axmed uu leeyahay mataqaana ayay ka mid tahay in maamulka mataqaana uusan daadejinayn. Muhiimaddu waxaa weeye meesha haddii aad qabsato oo madaxweyne aad ka tahay, khasab waxaa ah in maamulka la dadejiyo oo ah ciidamadan ku kooban keliya mataqaana Kismaayo in la gaarsiiyo mataqaana Jubbaland qaybaheeda kale oo Gada ilaa Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose dhammaan inay xukumaan loo baahan yahay wey. Laakiin in ciidanka keliya laiskugu keena Kismaayo oo maalin kasta lasoo weeraro oo meesha lagu dhameeyo oo saraakiil ku dhamaato, waxay soo kordhin ma laha. Dhimasho kolle waa la dhiman oo waata maanta waa la dhintay, birin waa la dhimanaya. Ciidanku waa inay dagaal galaan ay mataqaana ay sharaf ay ku dhintaan, laakiin intii lasoo weeraro in mataqaana lagu xasuuqo xeryahooda wax suurtagal mataqaana maaha.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Bidhano. Dib baan kaaga soo noqon doonaa xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood, Muuse Biixi oo la tilmaamayo inuu ciidamadiisa ugu talagalay $20 milyan oo uu ku doonayo sidii ugu soo afjari lahaa xoogaga SSC. Qodobo kale ayagana waan ku faaqidi doonaa barnaamijkan intaan ku sugannahay, balse waxaan u leexanaynaa dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa istuudiyaha igula sugan saaxiibkay Shide oo inta badan indhaha ku haya xaaladihii ugu dambeeyey dowlad deegaanka Soomaalida, dagaaladii u dhexeeyey ee Oromada iyo weliba nimanka la yidhaahdo aan idhaahday xuduudda gobolka Daawo. Maxaa ugu dambeeyey, Shidow?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Faragodow. Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka jirta siyaasad aada u cakiran oo u dhexaysa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo maalmihii ugu dambeeyey dareemayey nasasho uu ka nastay xogaga mucaaradka waqtigii ay dagaalada xoogani ay kaga furmeen xuduudda Canfarta iyo Oromiya. Marka xogagii waxaad moodaa hadda markii dagaalkii Canfarta uu soo afjarmay, ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ay guud ahaanba ay soo afjareen galbeedka gobolka City, Inay mar kale boodhka iska jafeen oy kulamadoodii dib u bilaabeen oy dowladda Etoobiya xidhiidho la sameynayaan oy madaxweynihii dacwooyin ka geeyeen.
Gobolka City.
Marka siyaasadda mar kalead moodaa in boodhka laga soo jafay. Magaalada Jigjiga si weyn ayaa looga dareemayaa siyaasaddan aadka u cakiran ee dowlad deegaanka ee mar kasta soo noqonaysa, ee midda joogtada noqotay, ee xogagan mucaaradka ee seefla yururka noqday, ee madaxweynihii deegaanka Soomaalida inuu tallaabo qaado ama uu ka shaqeeyo uu u diiday ee markasta albaabada u garaacaya. Marka xaaladdu aad bay u cakiran tahay. Magaalada Jigjiga waxaa soo gaadhay maalmihii u dambeysay xoogag mucaarada oo muddo dheer ku sugnaa magaalada Addis Ababa ama xaruntooda halka ahayd, ayagoo markii hore deegaanka kusoo galayay inayna wax dhibaa wadin, inay reerahooda booqanayaan.
Inay ciyaaladoodii booqanayaan, in ay deegaankooda ay u socdaan, aan wax dhibaa wadan. Hase yeeshee Jigjiga markay yimaadeen inay bilaabeen inay shirar qabtaan, oday dhaqameedka la hadlaan, siyaasiyiinta noocyadooda kala duwan ee inta badan aan joogin, aan hadda aan dowladda u shaqaynin, ee siyaasiyiinta hore ah ee guryahooda iska jooga, in ay la xidhiidhaan, inay saraakiisha ciidamada ay si koose ula kulmaan. Marka arrintaas ayaa marka culayskeeda la dareemay, madaxweynuhu wuxuu bilaabay inuu xabsiga u dhaadhiciyo cid kasta oo ka shakeeyo ama cid kasta oo lagu tuumo in ay la shaqaynayaan xoogagan mucaaradka. Marka xoogagan mucaaradka Mustafa Maxamed Cumar waa laba xoogood moodid inay gebi ahaanba dadka deegaanka Soomaalida lagu majar habaabinayo ama guud ahaanba waqtiga la iskaga dilaa, iyadoo kuwan halkan boorka ka jafayaan, asna halkan uu Seefla Yuro qori wato oo cidii juu dhahda xabsiga loo dhaadhicinay. Marka xaaladda siyaasaddu waa sidaas, waana mar kalena boorka laga soo jafay, mar kalena Jigjiga si weyn looga dareemaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan kuu soo noqon doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee Oromada iyo dowlad deegaanka Soomaalida ee gobolka Daawo dagaaladii ka socday. Dib baan kugu soo noqon doonaa hadduu Rabbi idmo. Waxaan rabaa inaan jaleeco saaxiibkay Bidhaan oo dhankayga midig fadhiya. Bidhaan, waxaa 24-ka saac ugu dambeeyey soo baxayay xogo tilmaamaya in xilligii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dalka hogaaminayey in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi isagoo dhexdhexaadinaya ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia in loo soo bandhigay in uu ra-iisul wasaare ka noqdo dalka, Xasan Cali Khayrena uu tanaasulo. Kadibna ma garanaysaa waaga dambe ee sida hadda Xasan Sheekh uu kusoo baxay bishan May, bishii May ee lasoo dhaafay sanadkii 2022-ka, in madaxweyne Muuse Biixi looga dhigo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Arrimaha ku gadaaman iyo xaaladda haatan ka taagan goboladaas Sool, Sanaag iyo Cayn iyo u diyaargarowga uu ku diyaargaroobayo madaxweyne Muuse Biixi malaayiintan doolar, ma lays dhihi karaa laftigeedu? Bal arrimaha horta ka waran.
Horta middan Muuse Biixi waa fadeexada isdaba joog ah oo maalmaha soo baxayay.
Ko.
Taas waxaa ka horreysay mid ka mid ah agaasimayaashii Villa Soomaaliya xilliga Farmaajo yaa wuxuu sheegay in hadda kahor mar ay iskugu tageen Jabuuti Farmaajo iyo ninkii la yiraahdo Muuse Biixi, in lagu qanciyey Muuse Biixi in Farmaajo uu uga tanaasulo madaxweynimada oo u dhaha: "Aniga soo madaxweyne mihi, waan ka tanaasulaa intii ii hartay qabo, kadibna doorashaan gelayna, waad soo guulaysanaysaa."
Ko. Waa garta.
Uu Hogaami ba adiga qaba.
Oo adigu dalka hogaami. Waa garta.
Laakiin midnimada mataqana ku keen.
Waa garta.
Muuse Biixi tii marka hore uu yeelay, kadib mataqana waa diiday.
Waa garta.
Haddana waxaa soo baxday in mar kale Etoobiya ku kulmeen oo haddana lagu qanciyay in ra'iisul wasaare mataqana inuu qaato oo Xasan Cali Khayrna u tanaasulo, meeshiina uu sidaa ku qabto.
Waa garta.
Wuu ogolaaday, laakiin ninkii la rabay inuu arrintan ka shaqeeyo wuxuu ahaa Ismaaciil Cumar Geelle oo loo dhiibay oo la arrinta mataqana dhamaystir, Soomaali weyn isku soo celi.
Waa garta.
Laakiin de markasta waxaan ognahay Ismaaciil Cumar Geelle in munaafiq weyn inuu yahay. Soomaaliya wuxuu tusiyaa in mataqaana uu yahay nin Soomaaliya isku xirayo, wanaajinayo, hagaajinayo. Wax ka jira laakiin ma laha. Seertiisa mataqana waa hoos ka wataa. Markii wuxuu bilaabay inuu kala geeyo labadoodii, waana midda sababtay in isku dhacaan Farmaajo iyo Ismaaciil Cumar Geelle, oo Jabuuti aan u aragno mataqana dowlad cadow nagu ah, in ay Soomaaliya, Villa Soomaaliya, inay xilligaa u arkaan. Waayo waxay arkeen inuusan Ismaaciil Cumar Geelle doonayn marna in Soomaaliya mid ah inuusan doonayn. Waana loogayahay taa iyada, waa wax sax ah oo jira wey. Taa aan kasoo tagno. Fadeexadaha isdaba joogga ah ee Muuse Biixi maalmahan kusoo waajahan ama dhacayba waxaa ka mid ah in nimankii Ingiriiska ay lacagtii ay siin jireen caawimaadda dhanka ciidanka militariga inay ka jareen.
Ko.
Waxayna uga jareen, waxay annaga mataqaanaa military nabadgelyo ka shaqeynayo yaan lacag siinaynay, laakiin military dagaal gale xasuuq geystay oon ognahay ma siinayn waxba.
Waa garta.
Saas daraaddeed marka lacagtan iyada waxaan u wareejinaa dhanka bini'aadanimada oo ah Laascaanood dadka qaxay baan siinaynaa.
Waa garta.
Xaggaa loo wareejiyey.
Waa garta.
Kadib marka waxaa lasoo saaray oo Ingiriiska uu soo saaray in Somaliland ciidanka u rasgaraysan inuu yahay 10,000.
Waa garta.
Laakiin ciidanka lacagta ku qaadanayeen uu ahaa 32,000.
32,000.
Waxaa wey marka waxaa la ogaaday lacagta ayada ah in Muuse Biixi iyo wiilkiisa jarnaalka ahaa iyo ninkii ahaa Nuux Taani, dadkaas iyaga ah, saraakiisha ugu sare, in lacagta mataqana ay qaadanayeen.
inta saraakiisha ugu sarreysa,
Kasoo qaad haddii mataqana halka askari uu qaadanayo $300, lagu dhuftay marka 22,000 oo 22,000, meeqay noqonaysaa? Waa lacag aan macquul galaynin.
Waa lacag badan weeye.
Marka waxay ka dhigan tahay marka bishii Muuse Biixi keligii inay 3 milyan usoo xaroonaysay marka kuka laga daayay oo dhanka Ingiriiska uga imaanaysay.
Waa sidaa.
Marka fadeexadahaas oo isdaba joog ah ayaa mataqaana imaanayo. Midda kale wuxuu keenay ciidamo aad u tiro badan yuu soo dhoobay Laascanood. Waxaa ceeb noqotay uunan ogeyn in wafdigii ka socda Etoobiya ee dhexdhexaadinta ka waday in habeen hore mataqaana ay imaadeen Laascanood, ayna qiimeynayeen jawiga.
Waa garta. Waa garta.
Laakiin iyagoo ku sugan Laascanood inay duqeymo soo bilaabeen oo ay dheheen marka ana Laascanood baan joognaa, maxay sidax ku wataan?
Aniga waa jiray.
Awal waxay dhihi jireen kuwaana nagu soo bilaabay. Hadda laakiin iyagoo joogay kusoo bilaabeen maxaa Laascanood, maxaa duqeymo. Marka waxaad garan kartaa marka in Muuse Biixi uu mataqaana hadaan inuu kasii dhacayo, welina xaaladiisa mataqaana aysan sahlanayn.
Waxaa jira ayadana in Boqor Buur Madow oo beelaha bariga ee maamulka Somaliland ka soo jeeda Inuu asagu laftigiisu waraysi uu bixiyey Bidhaano inuu tilmaamay in reer Khaatumo laftigiisu uu haatan wax ka dhisahayo. Wuxuu tilmaamay Ceergaabo oo ah magaalo qadiimi ah, caasimada aad loo wada jecel yahay, inay wada degaan Hartiga iyo beelaha Isaaqa isagu ka soo jeedo.
Waa
Marka wuxuu sheegay in uu marka uu hadalka u dhigayo in beelaha halkaa dega iyo weliba degmooyinka kale ka soo gala in reer Khaatumo in ay la midoobaan oo halkaa nidaamka laga dhisi doono, wasiiradooda iyo xubnahooda baarlamaanka ay ka qaataan. Soo lama dhihi karo marka beelaha bariga ayaaba burburinaya uu ka soo jeedo Boqor Buur Madow iyo weliba ninka musharaxa Cabdiraxmaan Ciro?
Horta Boqor Buur Madow waa boqorka geeska. Marka nin mataqaan runta ka gabadana ma aha.
Waa nin sahlan maaha.
Nin sahlan ma ahan. Musabix ilaa tira saddex jeer buu xiray. Ilaa markii dambe uu ka cararo Soomaaliya mataqaan aaday, markii dambe Dubai buu iska tegey, xoogaa soo joogay, uu soo noqday. Haddii Addis Ababa waayii u dambeeyey yuu ku sugnaa.
Waa gartay.
Turkigana muddo ku sugnaa.
Waa gartay.
Waana nin aad u mucaarada mataqaana Muuse Biixi.
Waa gartay.
Waayo markii uu arkay inuu qarankii Somaliland inuu mataqaana dakhal kasii ridayo, yuu yiri warkada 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 kari waa. Markasta uu ka daadaha mataqaana markuu xirayay bay ahayd. Marka hadda wuxuu diyaar u yahay marka boqorka in markasta uu raadiyo wax la yiraahdo Somalilantan muxuu dadka lagu dulminayo wax ka duwan.
Waa gartay.
Isaga Somaliland wuu rabaa oo uu kasoo jeedaa, wuu u dhashay, waa boqorkeedii wey. Laakiin in mataqaanaa qaabkan dadka loo dulminayo yuu diidan yahay.
Waa gartay.
Waana mida sababtay inuu yiri mataqaanaa Khaatumo wax ka dhisayaa.
Waa gartay.
In mataqaana uu dhaho si iyaga mataqaana ay saami qaybsi oga helaan. Way og yihiin Khaatumo in mataqaana aysan ahaanaynin maamul goboleed dhammaystiran markii loo fiiriyo shuruucda maamul goboleedka u degan.
Waa sidaa.
Saas daraadeed marka in mataqaanaa hadhow gorgortan inuu imaanayo wuu og yahay.
Iyo garanay.
Marka gorgortanka adiga qayb ka galo yuu mataqaanaa yuu rabaa si Somaliland mataqaana ugu celiyo oo Somaliland la wada leeyahay xagga looga dhisto.
Waa gartay.
Laakiin hadda wuxuu ku raadinayaa in nimankan dhiigooda iyo dhiig joojin in loo sameeyo oo mataqaanaa lagu qanciyo wax iyaga rabaan yuu mataqaanaa yuu diyaar u yahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkeenii faaqidaada ayaan bartanka kaga jiraa. Haatanna waxaan yara jilleeci doonaa dhanka iyo Etoobiya. In dhawaalaba waxaa ka socday xuduudka Oromada iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Daawo, dagaalo xoogan oo u dhexeeya Oromada iyo weliba Soomaalida, xilli ay soo qaboobeen dagaaladii galbeedka City oo lagaga adkaaday qoomiyadda Canfarta. Shidow, maxaad is leedahay dagaaladan haatan? Ma dowladda federaalka ahaa yaa joojisay, ma Soomaalidii Oromada hoos isu fahantay? Maxay u muuqataa marka?
Dagaalkan dowladda federaalka ma joojinin. Dagaalka ka soconaya galbeedka City waa lagu kala adkaaday. Soomaalida iyo Canfarta muddo dheer ay halkaas ku dagaalamayeen. Ugu yaraan 20 bir ayuu dagaalku socday. Kadib Canfarta gebi ahaanba kabaha lala dulmaray. Canfarta awood baa loo sheegtay, awood baana lagaga saaray gobolkaasi. Wax dowladoo soo dhex gelsashayna ma jirin. Dowladda Etoobiya waxay ahayd kuwii ayagu dabada ka waday Canfarta inay deegaanadaasi qabsadaan, Soomaalida laga raro. Soomaalidana markii la xasuuqayey, ciidamada dowladda federaalka iyo saraakiil goobjoogayaal u hajiray meel kasta oo dadka shacabka ee rayidka lagu xasuuqayo ama meel kasta oo guud ahaanba Soomaalida laga barakicinayo, dowladda Etoobiya goobjoog bay ahayd. Ciidamadeeda iyo saraakiishoodu goobjoog markhaati bay ka ahaayeen. Hase yeeshee markay arkeen ciidamadii Soomaalida oo soo jeestay iyo Soomaalida oo si fiican dagaalka usoo wada gashay oo inaan la hakin karin, iyo ciidamada federaalku gees uga istaageen, Soomaaliduna awood ciidan ayay guud ahaanba gobolkaas ku qabsatay. Canfartan looga saaray. Canfartan awoodooda iyo tabartooda markii la tusay ee danta u rur sheegtay ayay guud ahaanba ka laabteen gobolkaasi, deegaankooda ku laabteen. Aan usoo noqonay dhanka Oromiya. Deegaanada horta Soomaalida dariska leh sida Oromiya, Canfarta, guud ahaan waxaa ka go-an inaan marnana Soomaalida daris in laga saaro deegaanadaasi yaa ka wada go-an. Hase yeeshee tabar bay ulahayiin iyo siyaasad lagu wajaho Soomaalida lagula dagaalamayo yaa lalaya. Barnaamijkan waa barnaamij markasta Addisaba laga soo sameeyo oo la dhaho Soomaalida hala weerar. Markii la weerar, markii la arkay inay dadkan yihiin dad dagaalamaya oo hubaysan oo xiniyo darar ku jiro oo deegaanadooda ku dagaalamaya, ya haddana la dhahaa intaan ayaan kasi kulaanina baasha waa intaas faraha ka baxdo, inaga guryaheena loogu yimaadee, joojiya, haddana halka aanu hakino. Marka dagaalkii Oromiya iyadana kan Canfartan buu walaalo lahaa oo saaxiib lahaa. Marka dagaalkii Oromiya iyadana waxay ku qasbanaatay in iyadana mar kale ay xuduudda ka baxdo. Marka hadda weli waxaa jira maleeshiyaad Oromiya ah oo ku sugan gobolka Daawo gudihiisa. Marka halkaasay ka dagaalamayaan. Markasta waxay isku dayayaan inay si weerar gaadmaha qaadaan, dadka ay dhacaan, xoolaha ay dhacaan, dadka ay afduubtaan, ay wadooyinka istaagaan. Ciidanka loo yaqaano maleeshiyada deegaanka Soomaalida, ciidankaabaana kuwii Oromada dhagaha garaacay. Liyu boolisku saraakiilda markii hore meeshaasoo la talin ciidan u joogay, oo sidiisaba ciidanka maleeshiyada markuu goob degan yahay afar sargaal oo liyu boolis la joogo. Markay meel degan yihiin ugu yaraan 500 oo ciidan maleeshiya, afar nin oo tababarayaal ah oo la talin xagga ciidanka ayaa markasta goobtaasi ku sugan. Marka ciidankaasi halkaa jooga waa ciidanka maleeshiya. Ciidanka Oromiya ka adkaaday ee Oromada meesha ka saaray ee Oromo kabaha la dormaray waa ciidanka maleeshiyada dowladda deegaanka Soomaalida. Dowladda deegaanka Soomaalidana waxay markasta u diyaarsan tahay inay difaacdo dalkeeda iyo dadkeeda, Mustafa Maxamed Cumar waxaa ka go-an intay taaka ka mid a deegaanka maqan tahay inuun habeen ladin. Marka xaaladdu waa sidaas.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dabadayaal, waxaa jiray in maalmihii ugu dambeeyey, weliba shalay aan idhaahde iyo weliba maalmihii ku dambeeyeyba, in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madaxweynihii hore Nabad iyo Nolol waa Maxaa Cabdullahi Farmaajo inay ku kulmeen dalkaasi Qatar. Waxaa la iska waraystay arrimaha amniga, dhaqaalaha, xaaladda dalka uu marayo iyo weliba siyaasadda arrimaha dibadda. Dhanka kale, magaalada Muqdisho sidaad la socotaanba waxaa soo ifbaxaya in amni xumo dara, amni xumo ballaaran ay ka curatay gebi ahaanba magaalada Muqdisho, ama ha noqoto ciyaal weerada ama ha noqoto ciidamada kala duwan ee dowladdu ay leedahay. Haddaba barnaamijkan ayaan qaybta dambe ku dul istaagi doonaa, waxaana wax ka weydiin doonaa saaxiibka Bidhaan. Bidhaanow, bal ku soco.
Horta Muqdisho amni darrada mataqan way sii siyaayaysaa maalmahan.
Waa gartay.
Maalimadii shalay dhacdooyin ugu baa mataqana dhacay, kuwaasi oo qayb ka ahaa.
Waa gartay.
Kow, waxaa dhacday in ninkii ahaa Macalin Mahdi oo ah ninka mataqana booliska gobolka Banaadir u weyn oo lagu bedelay Farxaan Qorole, in intuu u baxay oo beesha Mursade oo shir qabsanaysay inuu u maleeyey in Hotel Jazeera ay ku shirayaan oo shirkaas inuu albaab iskugu laabo mataqana yuu rabay, maadaama uu ahaa shir dooda lagu mucaaradayay. Marka Macalin Mahdi uu soo baxay soo ciidamo wato yuu wuxuu u imaaday hotelkii. Hotelka markuu uu yimid wuxuu ogaaday inaysan mataqaanaa meeshan waxba ka jirin. Wuxuu hotel ku amray inaysan cid ku qabsan karto hotelka, inaysan jirin shirar ilaa ayaga mataqana warqad laga soo qaato. Xaggu u booday marka wuxuu ogaaday Hotel Dayax in mataqana ay ku shirayaan nimankan mataqaanaa ee Mursadaha. Halkii buu tegey, halkii oo ciidamo kale Mursada ay leeyihiin joogaan yuu u tegey. Wuxuu yidhi joojiya shirkan. Waa laga diiday. Wuxuu yidhi annaga amnigiina sugayno, ciidamada ka qaada meesha. Beeshii Mursada way diideen, waxay dhaheen maya, annaga waxay haddaad wax amniga sugaysaan ciidamadii Xawaadle ee soo dhaawacmay amnigooda sugi lahaydeen. Saas daraaddeed meesha mas-uuliyiin baa joogto, ciidamada annaga iyo annaga amniga noo sugayo, iska baxay idinka. Meeshii waxaa ka dhacay marka iska horimaad.
Waa gartay.
Way ismari waayeen. Waxay keentay marka in beesha muxuu ahaa Murusade inay shalay madaxtooyada irideedii inay xirtaan oo muddo mataqaana xaaladda ay murugsaneyd ilaa mataqaana waan waan iyo kala dabqaad iyo xaaladdu ay saa mataqaana ku dhamaatay.
Waa gartay.
Waxaa kaloo soo baxday in gabar hadda Ingiriis ka imaatay oo cusbeed oo magaalada 2 maalin keliya joogtay u imaatay booqasho reerkooda ah, in ciidamo kamid a kuwa Eritrea lagu soo tababaray Imaaraadka ay la wareegtay inay shan xabood ku dhufteen magaalada bartankeeda.
Waa gartay. Oy dileen.
Wadan furanina bay dheheen iyagoo gabaari meesha ay marayaan, xabad bay iska rideen, gabadhii ku dhacday.
Waa gartay.
Way ku dhimatay. Marka amni darrada markii laga soo tago muxuu ahaa Shabaabka, ciyaal weerada iyo Maha Salaad dhib magaalada ka wado isku mid wey intabe way sii badanaysaa.
Waxaa dadku isweydiinayaan hoteelka la yidhaha Aljazeera ee beesha Murasada ay leeyihiin ee magaalada Muqdisho ku yaala, in xilligii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qolyihii wax mucaaradii 24-ka saac In laga soo abaabuli jiray, Dowladduna ay ku sugnayd oo iyaga laftigooda barbar ay ka deganaayeen.
in laga soo awooli jiray. Waa la ogaa.
Marka ma la dhihi karaa Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay beelaha qabaa'ilada abaabulahayay, Hotel Jaziirana ka soo abaabulahayay, in maanta uu diidan yahay asagu in beelihii qabaa'ilkii wixii ka maqnaa iyo xuquuqdoodii ay dhacsadaan? Soo lama dhihi karo waa arrin uu asaga laftiisa isqaninaya? Soo lama dhihi karo?
Hadi waad garanaysaaba, laakiin musiibo waxay ku dhacday Hotel Jazeera. Waa meesha shalay mucaaradka mataqaanay taabigelinayay, lacag ku bixinayay, dowladda ku mucaaradayay. Maanta laakiin waxaa lagu amray inaysan wax shir ah lagu qaban karin, inaysan dad tegi karin. Berrina mataqaanaa shati kaala noqonayaan.
Waa gartay.
Hotelku burburi marka.
Waa gartay.
Shalay keliya sumcad xumo loo soo jiiday, waayo shalay warqad buu kasoo qaatay maxkamadda, wuu u dhiibay Hotel Jazeera. Wuxuu yidhi qof kasta oo hotelka soo seexdo waan la bixi karnaa bay dheheen. Maxkamaddaa noo fasaxday.
Waa gartay.
Marka waxaad garan kartaa marka qof isku aaminayo Ma jirto.
Inuusan jirin. Waa la kala carari.
Waa la kala carari.
Waa gartay.
Marka suuq xumo oo mataqaan loogu talagalay inuu Xasan Sheekh inuu xiro ugu talagalay.
Waa gartay.
Waana hotel ku badbaaday mataqaana uu jiifi jiray bay ahayd.
Waa gartay.
Oo xataa lacag laga qaadi jiray intii uu joogay.
Waa gartay.
Aan ka tagno. Qadar waxaa ku kulmay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Abdullahi Farmaajo, Xaywal Malaayiin, iyo madaxweynaha hadda jooga Xasan Sheekh Maxamuud. Arrimo hoosaa laga wada hadlay, arrimahaas ku saabsan in Xasan uu ku calaacalay, uu yiri walaalow mataqaanaa khalad baan sameeyey, waana ogaa. Khaladkaasna wuxuu ahaa in adigoo muddadii markii saa lagu doortayba inaan ku mucaaraday.
Waa gartay.
Sanadkii ugu horreeyay mataqaan mucaarad ku bilaabay.
Waa gartay.
Laakiin adiga mataqaanaa waa iga roonaatay oo intaad dalka iskaga tagtay yaa iga aamusan tahay.
Waa gartay.
Wax mucaarado ah wax baaki ma wado.
Gartay.
Laakiin amni daraan dareemaya magaaladii, qaabkaad ku xallin jirtay Waxa iga sheeg.
Ii sheeg balniyo.
Marka uu leeyahay amniga laga wada hadlay, waxaa weeye marka war ciidamada afka u buuxi, waxooda sii, amnigan suga dheh.
Kow. Waa gartay. Waa gartay.
Maca salaam.
Waa intaas weeye hawsha.
Intaa aan weyaba, laakiin ciidanka hadda gaajaysan yahay dee wax u raadsan.
Waa run, waxbuu raadsan.
Dadku dili.
Waxaa soo baxahayay inta haddaan kugu yar daro ciidamo weliba furinta hore bidhaan oo ku jira oo ciyaal baan ka soo tagnay iyo haween iyo ehel, 10 shilin oo doolar, $10 oon u dirsanana ma haysano.
Ma hayaan, ha.
So arrintaas marka fadeexad weyn kuma ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Waad garan kartaaba amniga waxa qayb mataqana wax u dhimayo yay qayb ka tahay.
Waa gartay.
Haddii ciidamadaas ay helayaan mataqaanaa mishaarkooda joogtada ah, waxa ma dhici lahayn.
Waa run.
Laakiin lacagtiiba waxay noqotay jeeb dad leeyahay iyo mataqana ku dhacday. Shirkadii waa la kala xirtay oo nin kasta mataqana in buu xirtay.
Waa gartay.
Mukhtaar Ruux waxaa la arkay isagoo mataqana qaybta xajka xirtay.
Xiranhayo, walaalkii u dhigay.
Walaalkii u xiray. Daahir Cali Sow mataqana waxaa loo xiray qaybta social media yaa loo xiro liya saa intaasaad leedahay.
Waa gartay. Waa gartay.
Xasan Sheekh Caruusi mataqana meel buu xirtay.
Haye.
Ninkaas meel buu xirtay.
Weliba aan kugu diray, waxaa la yidhi lacagta fundraisingka ku baxaysa Dahir Calasow baan u jeedaa ee ku baxaysaa la yidhi, marka laga reeb midda accountka mushaarkiisa ugu dhacaysaa la yidhi waa $30,000. Xagee aadaysaa marka lacagtaasu? Meesha ciidamadii ay gaajisan yihiin, soo lama dhihi karo wiil yaroo Yurub ka yimid $30,000 intee askari bay wax siin lahayd?
Aad u weyn waa waxyaabaha lala yaaban yahay, laakiin waxaa naas nuujiyey Sodogii Ismaaciil Cumar Geelle. Isagaa mataqana meesha keensaday oo yiri maadaama goor ay ka qabaan, Saadaq John baa kala hadlay, waxaa la yiri ninka mataqana meesha inoo keena.
Waa gartay.
Waa la keenay. Lacagta marka Daar Caasu keliya ku baxayso bisha keliya $50,000 kor buu dhaafaysaa.
Waa gartay.
Waa mishaarka intaan la gaarin.
Waa gartay.
Waxaan loogu talagalay in muxuu ahaa dadka dowladda kasoo horjeeday waxa meelaha ka qaylinayo in asaga u difaaco yaa loogu talagalay, laakiin rag uu kari la'yahay yaa jirta ilaahay hadda mataqaana oo qaylinayo oo ka mid yahay Cabdullahi Balwaan.
Waa gartay. Yaa weli jooga. Waa sidaa wey. Daawadayaal, barnaamijkeena faaqidaada inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaa igala qayb qaatay oo stuudiyaha igula sugnaa saaxiibkay Badhaan iyo weliba Doctor Shido oo inta badan ka faalooda guud ahaanba Geeska Afrika. Barnaamijkeenina intaa ayuu nagaga idilya. Intaan dib dambe u kulmi doono midkan mid lamid waxaan kaga teganaa sidaa iyo nabadgelyo.